بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka Ilaahay nasri baynu weydiinaynaa. Soomaalina dowlad khayr qabto oo ururiso silacan ka saartaynu uga rajaynaa. Halkan daliya dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Waxay Soomaalida odhan jirtay, haddii hal ilmo ku qalloocdo cid waliba gacanta gelisaa. Bal hadda arrinta Cartan aan anna gacanta geliya iyo sida aan u arkay. Niyow, Trump iyo kooxdiisu, siiba isaga himself, waa fariid. Ma aha Xasankan Muqdisho joog oo kale. Trump waa sida Xasan, waa nin been badan, laakiin Xasan wuxuu kaga fiican yahay waa nin xusuus badan. Arrinta Cartan ma aha arrin baasaboor, waayo arrin baasaboor hadday tahay waa arrin laga wada shaqeeyey oo ilaa FIFA uu kala hadlay ninka la Trump. Ay sabab tahay haddii Maraykan loo diiday, labad waddan oo kalaa ciyaaro ka dhacaya, Kanada ka dhacayaan oo Mexico ka dhacayaan. FIFA waxay awood u lahayd inay u wareejiso labada waddana kale. Fiiri hadda, haddii Maraykan waddankiisa diiday oo aanay FIFA kula socon inaan qof Soomaali ahay referee noqon. Eg, fiiriya meeshan ka imaanayo. Maadaama ninkani uu 10 jeer aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka cararayaa qof Soomaaliya inuu international figure yimaado meel adduunku ku kulmay. In qof Soomaaliya ka muuqdo ayuu ka dagaalamayaa. Waa inaad fahantaan, ninkani nacas ma aha, waa nin been badan, laakiin waa nin xusuus badan. Wixii afkiisa ka baxay buu garanayaa. Inta jeer ee uu meediyaha, yani nationkaa dhan ee wax walba leh laga helo, inta jeer ee uu ka cambaareeyey meediyaha waad garanaysaa. Maxaa marka dhibaato ku ah shaksi Soomaalidii uu caaya ee uu ahaa wax ma aha inuu internationally garsoore ka noqdo? Taasaa dulku ah. Taasuu marka Trump ka dagaalamayay, waayo wuxuu hore u geystay buu ogaa. Waxaana idiin caddaynayaa dee ciyaaruhu hadday Maraykan uu isagu Maraykan authoritygiisa haysta, cidduu doono fiisaha siinaya, cidduu doono ka kansalaya, dhib ma leh. Laakiin xitaa waxaan odhan karayaa waxa kale ee lagu sameeyey ciyaartooyda kale ee Eeraan iyo Ciraaqiga iyo waxa oo dhan, maxalu shaahidkiisu ninkaas waxa waxaasoo kale oo waxaa kale oo dhan dambabas iyo ciira isku qarin iyo raadgadashay ahayd. Because waxaan ku caddaynayaa FIFA waa hay'ad madax bannaan. Haddii Maraykan loo diiday, Kanada loo gudbin lahaa ama Mexica loo gudbin lahaa. Ciyaaraha halkaa ka dhacayo intuu referee ka noqdo dib isaga soo noqon lahaa. Waay, maxaa taa loo samayn waay? Marka waa inaad ogaataan, waa arrin uu ka shaqeeyey Trump in aanu qof Soomaali ah ku arag ciyaaraha dhacaya, qof Soomaali ah inuusan ku arag oo ka dhex muuqda. Waa khudo uu ninkaasi degay, wuxuuna kaga cararayey xumaantii hore uu ka sheegay Soomaali. Buu islahaa yaana kugu soo bixin wiil Soomaaliyeed oo meelaha marmarayo referee ah oo la sheegsheegayo. Intaasuu ka dhimanaya Trump. Marka waa inaynu sidaa u fahanaa. FIFAna way kula socotay, waayo FIFA waxay awood u lahayd inay tahdo okay, diyaarad kale u qabato, tahdo ka deg, muxuu ahaye, Mexico oo Canada. Marka sida aynu u fahanno, Trump waa dagaalamayaa, laakiin inagu isma ogin. Hadduu dee nin rag dal ka dhashay yahay, saaka markuu ka soo degay Muqdisho baa loon lahaa wixii Maraykan ka joogow idina dabamaro waddankiini aada. Laakiin dee xiniyahaasi dee ma jiraan. Laakiin muhiimadda uu Trump lahaa oo ninkaa ka lahaa waxay ahayd inuusan arkin qof Soomaali ah oo ka dhex muuqda madashaasuu ka dagaalamayay, waayo FIFA awood u lahayd inay wareejiso oo geyso waddamada kale ciyaaru ka dhacayaan ila isla ciyaarihi uune. Marka sida aynu fahanno, ninka ragii waa inuu is ogyahay wuxuu geystay. Ma aha inaad sida Xasan aroorti iyo galabtii iska hor timaado. Waa inaad garanaysaa waxaad geysatay shalay, wixii aad shalay tiri waa inaad xusuusan tahay. Soomaalidaan ka bartay, haddaad been badan tahay xusuus badnow. Marka ninkan waa nin xusuus badan. Marka war waa in salaamaya. Intaasun baan doonayay aragtidayda sidaan u arkay inaan anigu aragtidayda soo gudbiyo sidaan u fahmay. Marka waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.